Waxaa jira nin caan baxay oo ku nool waddanka Suudaan ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika. Ma ahayn xataa qof si weyn looga yaqaano xaafaddii uu kaga noolaa magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Kahor intii aanu soo bandhigin sawirrada libaaxyo gaajaysan oo dirgan waayey uu ka qaaday bishii Janawari ee sannadkii 2020-kii, kuwaasoo ku jiray beer lagu xanaanayn jiray. Laakiin sicir bararka iyo mushkiladaha dhaqaale ka jiray dalkaasi ayaa keenay in loo waayo wax lagu quudiyo. Cismaan Saalax iyo wiil yar oo uu dhalay ayaa waxay booqanayeen xero lagu xanaanayn jiray xayawaanada oo ku taallay magaalada Khartuum. Laakiin arrin argagaxle ayay kula kulmeen beerta kadib markii ay arkeen 11 libaax oo naftu ay ka gurmayso, qarka u saaran inay dhintaan. Cismaan waxaa qabsaday laba dhibaato oo ta hore ay ahayd in libaaxyada aanu u haynin cunno ku filan, lacag u goysa. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu fasax uba haysanba inuu quudin karo libaaxyada gaajaysan. Sawirro uu ka qaaday oo uu ku baahiyey baraha internetka ayaa waxaa ka soo jawaabay dad badan oo ku kala nool adduunyada, kuwaasoo bilaabay in lacag ay u soo diraan si loo quudiyo libaaxyada. Dhowr jeer waxa uu ka badbaaday in libaaxyada gaajaysan ee uu siinayay hilibka iyo biyuhu ay afka gashadaan. Intaasi uun kuma ekaynin dadaalkiisa ee waxa uu xero uga sameeyey xayawaanadani beer qoyskiisu uu lahaa oo hadda lagu daryeelo libaaxyada iyo xayawaano kaloo ay ka mid yihiin waraabaha deerada iyo ugaadh kale. Cismaan oo hadda ka caan baxay dalkiisa iyo meelo badan oo adduunyadaaba, waxaa loo yaqaanaa ninkii libaax ahaa ee ku noolaa Suudaan. Waxaana xidhiidh uu la yeeshay dadka u dooda xuquuqda xayawaanka oo marar badan ku soo booqday Suudaan.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.